Bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku nool magaalada Baydhabo ayaa maanta si weyn uga dabaaldegaysa maalinta koowaad ee Ciida Carafo, iyadoo salaada ciida si habsami leh looga tukaday masjidada waaweyn ee Baydhabo ku yaala. Kadib salaada, kumanaan qof oo ka kala yimid xaafadaha magaalada ayaa isugu soo baxay fagaaraha Baydhabo, halkaasoo dhowaan lagu sameeyay dayactir ballaarana. Dadweynaha oo ka muuqday farxad iyo niyad sami ayaa isugu hambalyeynayay munaasabadda ciida iyagoo xiran dhar cusub. Qaar ka mid ah dadweynahaasi ayaa telefishinka Universal la hadlaya.
Marka ugu horeysa, magacayga waa Aadan Aadan Isaaq. Waxaan joognaa magaalada Baydhabo. Waxaan ku iidaynaa si farxad leh oo Ilaahay baa ka mahadsan oo na soo gaarsiiyey iidan annagoo caafimaad qabna. Waa u hambalaynaynaa dhammaan muslimiinta oo dhan iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Xaqiiqdii geeka waa maalintii Ciidul Adxa almubaarak, taqabal Allaahu mina wa minkum saalihul acmaal. Walkasi geeka maarna waa maalinta inka farxadda badan muslimiinta oo dhan guud ahaan iyo gaar ahaan oo dhan. Waa inka hambalyeeyay munaasabadan ciida daraadiya awgeed. Qof kasta oo marna waylka faday oo geeka oo maalqabeen intuusa marna sadaqada dhiibida ummadda oo dhan iska farxi farxad lahaan koobo korunsa ka qayb gaalada. Gaar ahaan way kaloo antanka mahadnagay ee TV-ga Universal ee Soomaaliya oo xaqiiqdii gobolkan Baay geeka marna ku sugan oo munaasabada ciidungnay kala qayb qaadadooy TV-ga iyoona wayla hambalyo siin lahaa, ciid mubaaraga siin lahaa, kullu caam wa antum bikhayr.
Magacayga ee Ruqiisha Cabdullaahi. Mayba geeka intaan baliyinka diray ee Ciidul Adxa dhammaan familigay oon ka horeeyeen walaalnyogay ee saasnimada asxaabta iyo dhammaan qaraabaday. Mayba siin lahaa ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer. Run ahaantii mayba erkore meelin mayba meel dadka dhan kulmiyaasi magaalada Baydhabo ee Afridoodka si khaas mayba faday geeka intii aan intan ka faa'iidaysado saaxiibtay oo ciidin may leeraayso oo maqan oo Xamdi Isaaq inayna may leeraayso inta hambari Ciidul Fitr ee Ciidul Adxa aanan ka dira. Saasnimada Universal TV eedan ka mahadsanin sidii oo ninka la qayb qaadadahay maalmo farxadda iniyo may leeraayso dareenkan iyo shucuurtaan iyo familigaan una hambari intan ka dirna.
Barakaatu. Ugu horeyn dhammaan bahda Universal sansalaame, kullu caam wa antum bikhayrin, ciid mubaarak. Ciidun iidiya Ilaahay nabad iyo barwaaqi bashbashni eedi. Ciidun maha ku toostay xilli fayl oo jawi degan ee wadankana aaran ey Ilaahay aafo noo haaye oo heeda arga hayta argadii afaritoodka naftarja la bedeli dib u dayactir la ku sameeyo iska kaashadan dawladda hoose iyo Hormuud. Marka intii argadun dayactirka kusuu bidin ang mahadnagaana guud ahaanna may buamuto muslimiinta may balehaa ciid mubaarak, ciid wanaagsan, sanadkun sanadii barwaaqi bashbash Ilaahayni deersi.
Kullu caam wa antum bilkhayr min alfaa'iziin min alcaa'iziin insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala ayahanin ogolaaday mahna deersiyey Ciidul Adxa ayaa deerni insha Allah. Unoo haddana shalayna soomanayni oo sagaalaadka soomanayni dadkii xajka Ilaahay aan aqbalay subxaana wa tacaala banki Caraf iyoona shalay iyoona sagaalaad teeginin. Ilaahay may sheegay subxaana wa tacaala, rasuulkeena nin sheegay sal Allah alayhi wasalam, afdal yowm maalmo oo Ilaahay orodiisa qaalisan maalmo casharada oo Ilaahayna ka dhaaraday walfajr walayaali alcashri. Marka may muslimiinta dhammaan ka baaqana intii maalmoontan ay Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ku kafaa'idaysadaan tahliil iyo taxmiid iyo tasbiix oo Ilaahay subxaana adkaartiis la akhri oo may la laa ilaaha ila Allah waxdah sadaqa waxdah wa nasara cabdah wa acaza jundah wa axzama alaxzaaba waxdah. Marka taasba Ilaahay aan waafaji. Marka may Ilaahay ku tuugan in sanad kalena deersi meelun roogno magaalada Baydhabo. Marka insha Allah idaacadda iyana may la raayso Universal mayba marka Ilaahay subxaana wa taala ka mahadyaane bulshada qaabkii anka adeegoyta oo inka dadaaloyta ninka tabiyoyta. Marka mayba salaamane muslimiinta caalamka meel walba iyo koroonan, qaas ahaan Koonfur Galbeed, qaas ahaan madaxweynaha Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen iyo nay marka may la raayso ku-xigeenadiis, xildhibaanadiis iyo wasiiradiis dhammaantiyo may lahaa min alcaa'iziin min alfaa'iziin, kullu caam wa antum bilkhayr.
Magacay lero Cabdifataax Cabdullaahi Cali oo ku mid ah dhalinyarada magaalada Baydhabo ku nool. Geega waliba waa munaasabadda Ciidul Adxa yaa mayba geega ununka dabaaldegahayna beledka Baydhabo. Suuna aragahayn waliba surugnaa afaridoodka magaalada Baydhabo oo qaab casri ah lansuubi yaa kasugna. Walibana la damaashadahayna guud ahaan dadka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan familiga iyo qaraabada iyo asxaabta. Walibana un lana dadka kale oo intan oo fiirsado doonana ciid wanaagsan, kullu caami wa antum bikhayr yalaa.
Munaasabadda Ciida Carafo ee sanadkan ayaa kusoo beegantay xilli ay magaalada Baydhabo ka socdaan horumaro muuqda oo dhanka bilicda iyo adeegyada bulshada ah. Shukur Ismaaciil Axmed, Telefishinka Caalamiga Universal, Baydhabo.